Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas-uulad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay, haddaa aragtiin dowlad horumar gaarto, waa dowlad ku dhisan qowi oo dhisan yahay ciidankeeda. Dowladka horumar gaari ma karto. Ilaah baa noo gargaaray oo ciidankan aqoon maanta u dhima male, bayskasi ka dhisan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku shaqaysinan rabaa.
Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah, maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay daruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idiin howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan oo aan si deg deg eh ood indhihiina ugu arki doontaan, kuwaas oo ka mid ah maraakiib iyo doonyo kaleeto dheeraad ah inay dalka noo yimaadaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan haysano ciidankii oo dhammaystiran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.